War degdega daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey maamulka Waqooyi Bari oo awooddii ugu weyneed ee ciidan isugu geeyay gobolka Cayn, gaar ahaana deegaano ka mida duleedka deegaanka Qorulugud iyo inta u dhexaysa magaalada Buuhoodle, ciidamadii ugu badnaa iyo hubkii ugu waaweynaa ee aan horey loo arag oo maamulka Waqooyi Bari soo bandhigay, iyadoo hubka lasoo bandhigay uu ku jiro qoryaha waaweyn ee loo yaqaano Da 30 Ma 30 oo ah dhowr xabo. Sidoo kale waxa uu soo bandhigay qoryaha waaweyn ee loo yaqaano BMka 37 iyo sidoo kale qoryihii ugu waaweynaa ee hubka oo gobolka Cayn ee dhinaca maamulka Waqooyi Bari lagu soo bandhigay. Hubkan iyo gaadiidka faraha badan ee maamulka Waqooyi Bari oo muddo dheer kadib dib loo soo bixiyey, sidoo kalena halkaasi la geeyey, gaar ahaan deegaanada galbeedka uga beegan magaalada Buuhoodle ee gobolka Cayn ama si guud ka mida deegaanada gobolka Togdheer, halkaasina yihiin deegaanada xilligan maamulka Waqooyi Bari uu ku diyaarinayo cudud ciidan. Gaadiidkan faraha badan iyo hubka waaweyn oo qaarkood la diiwaan gelinayo kadib markii qaybta 26aad laga hirgelinayo ama laga yegleelayo maamulka Waqooyi Bari oo dowladda Soomaaliya ay ka diiwaan gelinayso hubka iyo ciidamada ku sugan halkaasi, sidoo kalena halkaasi ay ka dhisayso talis weyn, sida xogtii ugu dambeysay lagu helayo. Maamulka Waqooyi Bari oo halkaasi markii ugu horreysay geeyey cudud ciidan oo gobolka Cayn taalay iyo hubkaasi, ujeeddada ugu weyn ee maamulka Waqooyi Bari uu ka leeyahay iyo tallaabooyinka hubka yaalla gobolka Cayn oo 10 jibbaar ka baaxad iyo awood weyn hubka gobolka Sool yaalla marka loo eego qoryaha loo yaqaano Da 30 Ma 30 iyo hubka waaweyn ee BMka oo tiradii ugu badnaa la isugu geeyey hal goob. Sidoo kalena halkaasi maamulka Waqooyi Bari uu ku soo bandhigay dhoolatusyo aad u xooggan xilli ay ku soo aadayso kadib markii dhowaan Firdhiye uu ku dhawaaqay in haddii dhinaca Somaliland ay tallaabo u soo qaado ay uga jawaabayaan tallaabo la mid ah, taasi uu sheegay haddii xilligii hore aysan dagaal ku baaqayn oo nabad ay ku celcelinayeen, markan ciddii dagaal bilowda ee maamulka Waqooyi Bari tallaabo u qaaday inay uga jawaabayaan tallaabo la mida, sida Firdhiye uu ku hanjabay toddobaadkan kadib khudbad uu jeediyey. Maamulka Waqooyi Bari oo dhoolatusyadan xooggan kusoo bandhigaya gobolkii labaad kadib gobolka Soolo lagu soo bandhigay iyo deegaano ka mida gobolka Togdheer, gaar ahaana duleedka bari ee deegaanka Qorulugud oo hubkaasi lagu soo bandhigay, gaar ahaan deegaan loo yaqaano Shangeed, halkaasi oo hubkan lagu soo bandhigay saacadihii ugu dambeeyey. Waxaan kugula wadaagayaa dhaqdhaqaaqyada maamulka Waqooyi Bari uu qaaday ee dhinaca gobolka Cayn, hubkan waaweyn ee halkaasi lagu soo bandhigay, tallaabooyinka xilligani ka soconaya iyo hubkan culus oo tallaabo weyn oo militari u noqonaysa haddii la hirgeliyo taliska 26aad oo Villa Soomaaliya ay qorsheynayso in maamulka Waqooyi Bari laga dhagax dhigo ama laga hirgeliyo, iyadoo ugu dambeysay dhowr iyo 40 sano ka hor taliskaasi oo ahaa markii hore dhanka iyo sidoo kale magaalada Hargeysa, markana maamulka Waqooyi Bari laga hirgelinayo taliskaasi dowladda Soomaaliya ay ka wado, kadib markii taliyo ku-xigeenka ciidamada lugta iyo sidoo kale dhammaan saraakiil sarsare oo dhinaca dowladda Soomaaliya ay gaareen gobolada Cayn iyo sidoo kale Sool ee maamulka Waqooyi Bari. Waxaan kugula wadaagayaa tallaabooyinka soconaya iyo dhaqdhaqaaqyada jira ee maamulka Waqooyi Bari xilligani uu qaadayo. Ka hor intaanu kula wadaagin, nagu soo biiro, hal subscribe taabo si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xoga xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka. Wararkii ugu dambeeyey xoga xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal, daqiiqadba daqiiqada ka dambaysa inagoo halkani ku baahina daawadayaal. Hagaag daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey maamulka Waqooyi Bari ayaa gobolka Cayn ama deegaano ka mida si guud gobolka Togdheer duleedka deegaanka Qorulugud waxa uu ku soo bandhigay hubkii ugu badnaa ee isugu jira hub aan horey loo arag oo ah cudud ciidan, gaar ahaan hub waaweyn oo qaarkood maamulka uu haystay iyo hub Somaliland, gaar ahaan taliskii hore ee Muuse Biixi looga qaatay gobolka Sool ayaa lagu soo bandhigay dhanka iyo gobolka Cayn. Deegaano qaar ee hubkaasi laga soo daabulay ayaana la isugu geeyey duleedka deegaanka Qorulugud, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Shangeed, sida xogtii ugu dambeysay ay tilmaamayso. Hubkan waaweyn ee lasoo bandhigay waxaa isugu jiraan qoryaha waaweyn ee loo yaqaano Da 30, Ma 30, 37, BM-ka iyo hubkii ugu waaweynaa Oo mid walbaahi dhowr nooc oo kala duwan lagu soo bandhigay, kuwaasi oo u badan hubkii waaweynaa ee dunida dagaalka casriga ah iyo hubkii Sofiyeetka ee dunida ay ku gashay dagaaladii ugu dambeeyey, qaarkoodna ah hub dowladdii berisamaadkii ee Soomaaliya ay lahayd iyo hub Somaliland muddo dheer ay haysatay oo dhinaca gobolka Sool, gaar ahaan taliskii hore ee Muuse ee Somaliland looga furtay. Hubkan waaweyn ee maamulka Waqooyi Bari uu soo bixiyey ayaa muddo ugu dambeysay kadib dagaaladii Gooja Cadde, Maraage iyo Samakaal ay u dhexeeyey halgankii maamulkii SSC Khaatumo iyo taliskii Muuse Biixi ee gobolka Sool. Maamulka Waqooyi Bari hubkan uu soo bandhigay ayaa u muuqanaya diyaargarow xooggan, abaabul ciidan iyo sidoo kale in markani la diiwaan gelinayo hubka maamulka Waqooyi Bari, iyadoo sidoo kale wararka soo baxaya ay sheegayaan in maamulka Waqooyi Bari laga hirgelinayo talis ee dowladda Soomaaliya leedahay, kaasi oo ah taliska qaybta 26aad, qaybtaasi oo la doonayo in taliskaasi lagu soo bandhigo hubka waaweyn ee maamulka Waqooyi Bari iyo hub ay dowladda Soomaaliya geynayso, dhowr saldhigna laga hirgelinayo qeybaha kala duwan ee taliskaasi oo dowladda Soomaaliya xilligan ay ka wado. Hubka waaweyn ee halkaasi yaalla iyo hub kale oo la sheegay in laga dejinayo ayaa lagu hirgelinayaa taliskaasi, iyadoo sidoo kale la sheegay in dhowr kun oo ciidana laga qoranayo maamulka Waqooyi Bari oo Villa Soomaaliya ay ka shaqaynayso. Sidoo kalena tallaabooyinkaasi ay wadaan xubno saraakiil sarsare oo isugu jira hoggaanka ciidamada Soomaaliya ee qaybta ka ahaa socdaalkii Xamse ee toddobaadkan iyo saraakiil loo magacaabaya qaybta 26aad oo iyagu wada diiwaangelinta hubka waaweyn ee maamulka Waqooyi Bari. Gobolka Togdheer, gaar ahaan duleedka deegaanka Qorilugud, dhowr kilomitir deegaan u jira ee lagu magacaabo Shangeed ayaa lagu soo bandhigay hubkan waaweyn, iyadoo hubkaasi ay yihiin kuwo culus oo markii ugu horreysay lagu arkayo deegaanadaasi, si gaaran la isugu geynayo mid ka mid a jiidaha deegaanada halkaasi ee duleedka deegaanka Qorilugud ah oo muddo dheer halkaasi ay degan tahay xaaladda colaadeed. Balse soo bandhigidda hubkan ayaa ah dhoolodsiyo maamulka uu soo bandhigay iyo tallaabooyin u muuqanaya in markani la diiwaan gelinayo hubka iyo baaxadda maamulka Waqooyi Bari iyo hoggaanka talisyada la hoosgeynayo ee maamulka Waqooyi Bari laga hirgelinayo, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan in hubkaasi qaarkood loo qaybinayo talisyada gobollada Sool, Sanaag iyo sidoo kale Cayn laga hirgelinayo ee ah taliska 26aad ee dowladda Soomaaliya ay doonayso, sida wararkii ugu dambeeyey lagu helayo. Hubkan lasoo bandhigay oo aan muuqaaladooda kugula wadaagi doono ayaa ah hub dhammaantood ah kuwo culus oo waaweyn, sidoo kalena hub qaarkood ah kuwa dagaalada casriga ah iyo dagaaladii ugu dambeeyey loo adeegsaday, gaar ahaan qoryaha waaweyn ee Da 30, Ma 30, BM-ka. Hubkan iyo qoryaha kale ee lasoo bandhigay oo dhammaantood ah cudud ciidan oo muddo dheer ugu dambeysay in deegaanadaasi lagu soo bandhigo. Haddaba qoryahan soo bandhigidooda wararka qaar waxay sheegayaan in maamulka uu ku jiro abaabul xooggan kadib markii Firdhiye toddobaadkan uu ku dhawaaqay in hadda kadib aanay gacmaha laaban doonin oo aysan ku dhawaaqi doonin ama aysan ku celcelin doonin waxaa la yidhaahda nabadgelyo, isagoo sheegay in markii hore ee maamulada deriska la ah ugu baaqayay inay nabadgelyo qaataan oo ay nabad kala shaqaynayeen sida uu horey ugu baaqi jiray, isagoo sheegay markan in ay diyaar u yihiin inay ka jawaabaan tallaabo walba oo dhinaca maamulka Waqooyi Bari kaga timaada Somaliland iyo dhinaca kale, sida uu ku dhawaaqay Firdhiye oo toddobaadkani hanjabaadii ugu xoogganayd u diray, sidoo kalena si kulul uga hadlay arrimo badan oo ku aadan go'aano dagaal, dhaqdhaqaaqyada iyo xiisadda jira ee sida weyn xilligan maamulka Waqooyi Bari uu qaadiyo. Hubka waaweyn ee lasoo bandhigay iyo gaadiidkan dagaal ee aadka u xooggan ee saacadihii ugu dambeeyey iyo maalmihii lasoo dhaafayba lagu daabulay dhinaca jiidaha gobolka Cayn ama si guud deegaano ka mid a gobolka Togdheer, duleedka deegaanka Qorilugud ee la geeyey ee maamulka Waqooyi Bari uu soo bandhigay, muuqaaladooda aan kugula wadaagi doono ayaa si toosa waxay u muuqanayaan sida tan.